Wariyaasha ka shaqeeya degmada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo, waxay isugu imaadeen shir jaraa'id oo ay kaga warbixinayaan xaalad dhacda ah oo ka dhacday maalintii Arbacada ahayd degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wariye Cabdirasaaq Afriko oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Gedo, khaasatan degmada Balad Xaawo, ahna agaasimaha Raadiyo Gedo ee degmada Balad Xaawo, ayaa maalintii Arbacada ahayd askari ka tirsan ciidanka dowladda waxa uu ku dhaawacay degmada Balad Xaawo iyadoo lagu jiro soo dhoweyntii wasiir Janan. Askarigu waxay noo sheegeen wariyaashii goobjooga ka ahaa goobta iyo sidoo kale maamulka gobolka kan degmada in askarigu wariyaha xabadda ay kaga fakatay. Kadib wariye Cabdirasaaq Africo xaaladiisa caafimaad waxaa loo soo qaaday degmada Balad Xaawo, mid ka mid a isbitaalada ku yaallo. Waxaa la keenay isbitaalka, waxayna sheegeen dhakhaatiirta isbitaalka inaysan waxba ka qaban karin xaaladiisa caafimaad, loona gudbiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyaha iyo eheladiisii waxa ay aadeen magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey isbitaal Digfeer, halkaas oo loogu talagalay in xaaladiisa caafimaad lagu dabiibo. Maanta oo 4 beri laga joogo, weriye Cabdirasaaq Africo ma uusan helin wax daryeel caafimaad ah ilaa haatan. Waxa uuna ku sugan yahay qol ka mida qolalka isbitaal Digfeer oo maalintii isbitaalka la geeyey ee gudaha loo geliyey, ilaa haddana aysan dhakhaatiirta wax u qabanin. Waxay noo sheegeen dadka goobjoogayaasha ah ee eheladiisa ku sugan ee isbitaalka in weriyaha xaaladiisa caafimaad waxba looga qaban waaya lacag la'aan, ama dhakhaatiirta isbitaalka ay shardi kaga dhigeen ilaa lacag la siiyo inaysan weriyaha wax shaqa u qaban karin. Maamulka gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada, maamulka degmada Balad Xaawo oo weriyaha uu la shaqaynayay, waxaan ka dalbanaynaa in weriyaha Cabdirasaaq Africo xaaladiisa ay tahay xaalad halis ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna jawaab degdega laga bixiyo. Wariyuhu waxa uu shaqaynayay qaranka Soomaaliyeed, waxaa dhaawacay askari ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna dabiib iyo daryeel waxa uu ka rabaa dowladda federaalka ah. Wasiirka warfaafinta isna waxaan ugu baaqaynaa oo magaalada Muqdisho ku sugan wariyuhu inuu ku dhaawacmay isagoo shaqo qaran ummadda Soomaaliyeed u hayo, waajibna ay tahay in dowladda Soomaaliyeed ay iska saarto mas-uuliyad gaar ah. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay naga daawanayso, waxaan ka codsanaynaa in weriye Cabdirasaaq Africo ay gurmad degdeg ah nagala qayb qaataan. Gurmadkaan u aruurin doono ama u samayn doono. Wariyaasha ku dhaqan gobolka Gedo maalin walba waxay iska aruuriyaan $5, $10 oo markaasi loogu talagala in nolol maalmeedkiisa wariyaha lagu hago, dadka u imaanaya kormeerka ay ku raacaan bajaajtooda, qadadiisii loogu soo gado. Waa xaalad aad u adag xaaladda wariyaha hadda ku sugan yahay. Waxaan ka codsanaynaa cid walba iyo maamulka gobolka, saraakiisha ugu sarreysa gobolka Gedo, in wariyaha cidda uu wax ka gaara ay tahay dowladda Soomaaliyeed, askariga wax gaarsiiyey oo askari qaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan degmada Beled Xaawo ku sugan.
Runaantii dhibaatadan maaha dhibaato hadda dhow ama mar dhow soo bilaabatay. Wariyaalka gobolka Gedo ayagoo duruufo adag ku shaqaynayo ayaa qaarkood xarig loo geysanayay, idaacadaha laga xereeyey ama qaybta warbaahinta laga xereeyey. Cabdirasaaq Afriko askari qaran ka tirsan yaa xabad uga fakatay, sida ay noo sheegeen dadkii goobjoogayaalka ahaa, ay gacantiisa uu ku dhaawacmay. Saasoo tahay, waxaan halkan ka cambaaraynayaa taliyaha Jubbooyinka, ninka lagu magacaabo Bakaal Kooke, barasaabka gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo ah goobtii uu ku dhaawacmay wariyaha kana shaqaynaya kana ahaa agaasimaha. Anigoo ku hadlaya afka Raadiyo Garbaharey, ahna agaasimihii Raadiyo Garbaharey, waxaan leenahay mas-uuliyiinta Bakaal Canjeex iyo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo intaba tacadiga qayb bay ka ahaayeen, waayo diyaaraddii baa laga reebay degdega ahayd, haddana ninkii lugta in la gooyey u badanta. Waxaan leenahay arrintaas mas-uuliyad iska saara. Saacadaha soo socda haddaadna jawaab nagu filan naga siina, gebi ahaanba warbaahintii aan u haynay ama wariyaa bahda saxaafadda oon ku wada dhannahay degmooyinka gobolka dhanna ay barnaamijkaas ka socdo, inaan shaqo joojin ku dhawaaqayno haddii aan nagala siin jawaab u cuntanto wariyaha ama isbitaalkii lagu dabiibayay aanan loo gudbin.
Dhibaato ama dhaawac soo gaaray wariye ka tirsan wariyaasha gobolkan ka howlgalo oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Africo. Cabdirasaaq waa agaasimaha Raadiyo Gedo ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirasaaq waxa uu ku dhaawacmay Arbacadii xabad oga fakatay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka degmada Balad Xaawo, xilli uu imaanayay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Jan deegaankaas. Marka waxaan cabashadanadu ay tahay in wariyaha loo gurmado. Wariyuhu wuxuu dabiib la'aan ku haysataa isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Wariyaasha gobolkan Tacadiyo iyo dhibaato badan way la kulmeen, laakiin waxaanu rabno markii wariyuhu loo baahan yahay bas inaan la wacanin, laakiin markii wariyuhu asagu ay dhibaato soo gaarto, runtii in wariyaha la garab istaago, oo wariyuhu waqti adag ayuu ku shaqaynayay deegaanadan. Waxa uu ka mid yahay wariyaashii ciidanka dowladda gobolkan markay xoreynayeen ilaa maanta la shaqaynayay. Marka waxaa loo baahan yahay in wariyuhu la garab istaago maalinka xaaladiisu ay xun tahayna, sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka gobolkan Gado, kan degmada Balad Xaawo oo wariyuhu ka howlgalayay oo waqti dheer uu ka shaqaynayay, inay garab istaagaan. Warbaahinada Soomaalida iyo ururada saxaafadda u doodana waxaan ka rabnaa iyagu magaalada Muqdisho wariyuhu jooga, wariye magaalada Muqdisho jooga oo ku dhaawacmay mayna fiirsadeen ayaguba. Waxaan rajaynaynaa inay isbitaalka ku booqdaan oo xaaladiisu si deg deg ah wax looga qabto. Waana mahadsantahay. Salaam calaykum.
Waxaan ahay afhayeenkii saxafiyiinta Jubbaland, gaar ahaan saxafiyiinta reer Gedo. Waxaana maanta halkan ciridda aanu u joognaa dhibkii soo gaaray walaalkeen Cabdirasaaq Africa, oonu shaki gelinayno macaa dhaawiciisa la leeyahay waa kama, sababtoo ah laba qofoo taagan oo xabad kama isugu dhufanayso annagu horey baanaan u arag. Marka waxaynu marka hore aanu awal u joognay oonu rabnay inaan u hadalno in baaritaan, marka hore baaritaan laguma samayn sida ay xabadda ugu dhacday, oo weli shaki baa nooga jira in dhaawaciisu uu yahay kama. Sidoo kale waxauu wariyuhu ku dayacan yahay magaalada Muqdisho, isbitaalka Digfeer, waxaana la soo warinayaa xataa in lacagtii lagu qali lahaa aan weli lahayn, oo ay dalbadeen kooxda isbitaalku in la keeno qarashaadkii marka hore si loo operation loogu sameeyo. Wariyuhu horey wuxuu ugu shaqaynaya oo ka shaqaynaya magaalada Balad Xaawo. Magaalada Balad Xaawo ku dhaawacmay, agaasimo ka ahaa, nin muddo badan ka soo shaqaynayuu ahaa, nin wariye ah oo maamulka aad ugu agdhawaabu ahaa. Waxaa loo baahan yahay maamulku inay iska xil saaraan oo mas-uuliyaddii ay awal gabeen ay maanta qaataan. Horey wuxuu ugu dayacnaa isbitaalka magaalada Balad Xaawo, sidaasoo ay tahay waa laga qaaday. Marka waxaan u aragnaa ninkaas wariyaha in dadkiisina laga fageeyey, aanan waxna loo tarin, waxna loo qaban. Sidoo kale waxaan eedayn kulul u soo jeedinayaa maamulka degmada Balad Xaawo oo uu la shaqaynaya wariyahaas, maamulka gobolka iyo wasiiradii ka socday dowladda oo ninka oo dhaawaca halkaa uga tegey. Weliba waxaa ku jiray wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Aad baan uga xunnahay annagu markaanu aragnay in wasiirkii warfaafinta ama wasiir ku-xigeenkii uu marayo Balad Xaawo dhibka walaalkeen gaaray. Waxaanu isniri isla markiiba isla caawa la qaadi doonaa, Muqdisho loo qaadi doonaa. Iska daa in la qaaday, hadda Muqdisho markii la geeyuu ku dayacan yahay. Waxaa weli lagu murmayaa jirkiisii baa naafoobay, lugta in laga baxsho iyo in mataqaanaa sideeda operation loogu sameeyo. Xaaladda waxaa in la gooyo bay maraysaa lugtiisii. 4 beri buuna ku dayacan yahay. Sidoo kale wuxuu gelayaa afar operation buu gelayaa. Hal operation oon qarashkiina haynana ma leh. Annaga wariyaasha waxbaan iska aruurinay bal inaan kafayno waxyaabaha uu ku adeeganayo iyo dadka u imaanayo ay ku adeeganayaan. Intaasaan ku filannaa, rag iska wariyaalaan nahay. Waxaan wariyaasha ka codsanayaa gobolka Gedo, waxaan ka codsanayaa wariyaasha jooga inay dhammaantood shaqada joojiyaan ilaa ay maamulku ka jawaabayaan dhibkaas walaalkeen gaaray. Balad Xaawo waa ognahay lacagta ka soo xaroota, Doolow waa ognahay, Luuq waa ognahay, deegaanada Gedoo dhan baa gacanta lagu hayaa. Hal macaadibaddaa loo qaadi karaa, awood la'aan maamulka ma hayso ee hakrashaa jidha. Dhinaca kale waxaan eedayn kulul u soo jeedinayaa wariyayaasha magacii saxaafadda iyo karaamadii saxaafadda ku adeeganayo oo la yidhahdo nimankaa la yidhahdo NUSOJ iyo qolyahan kaloo ayaguna iyo FESOJ miyahay. Labadaba waxaan u sheegayaa inay dayaceen wariyayaasha. Markii hal dharbaaxaa lagu dhufto wariye Muqdisho jooga, hamaghamagtooda iyo qayladooda waa dhammaataa. Nin baa dhaawaca garaab ah oo magaalada Muqdisho yaal, hal nin oo hor tegey ama ag tegey ama dhibaatadiisa ka warqaba male. Waxaan ka doonaynaa in nidaamyada saxafiyiinta ee Muqdisho ka jira inay noo soo caddeeyaan cidda ay u yihiin nidaam iyo urur, inay noo soo caddeeyaan. Marka hore aan ka shakisanayn oo laba qof hadday ooga baahdaan Kismaayo ay oga yeeranayeen oo cadaalad darro iyo dhibaato aan ka tirsanaynay. FESOJ iyo Nusojba waxaan leenahay cadaalad fala oo cid walba wariyaa u taga. Qof yar oo Muqdisho jooga markii kaamirada laga dharbaaxo waad kala orodaan oo waad orodaane, wariyahaas dhibaatadu gaadhay oo dhaawacu gaaray booqda oo u hadla.